Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taagtaag ayaa jira, taagtaag ayaa la sheegayaa. Caawa Bariga Dhexe xaalkiisa ma fadhiyo. Akhbaaraadkii ugu dambeeya arrintahan biidn illahi tacala waan ka hadli doonaa. Dhinaca kale, Maraykanka oo taagan: "Caalamow, ma sidaanaad ku fiirsanaysaan Iiraan?"
But here's a more fundamental problem. Iran now claims that they have a right to control an international
Almuhim, Maraykanka maxaa ku geliyey arrintan? Bal maxaa u taabatay ay ka taagan tahay oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka oo cabaadaya? Waan isul taagi doonaa. Waxaan se ku bilaabeynaa, nacam, waa maxay kaneecooyinka wax lagu tilmaamay Iiraan ay haysato? Iiraan kaneecooyin ay haysataa, kaneecooyin. CNN ayaa ereygaasi ama hadalkaasi bixiyey. Bal aan istusna hal mar muxuu yahay.
How are these small boats having more of an impact for Iran than these huge warships? While Iran's conventional navy has been damaged, its mostly inexpensive, unconventional flotilla of
Macnaa waxay leeyihiin, sidee ku dhacaysaa doomahan yaryaree saqiirka yaryariiska ah maraakiibtan waaweyn ee malaayiinta lagu bixiyey? Siday macquul ku tahay ay nafta ugu keeni karaan waxaan qaali ahayn oo raqiis ah oo tabcaan ah iyo wax qaali ahoo weyn oo hadda teknolojiya adduun i wata? Haye, ha sii socdo.
Smaller vessels has become vital for its navy. The Mosquito fleet is made up of small speedboats, as well as modified fishing vessels.
Waxay u bixiyeen the Mosquito fleet. Waa macnaha fleet muxuu ahaa erey af Soomaali ahaan hadda ma xusuusto ama ma keeni, lakin almuhim waxa weeyaan wax badan, tusaale ahaan gawaari badan, baaskiilo badan oo macnaha koox ah. Marka waxaan dhahaynaa doomihii kooxda ahaa oo kale, yanihi fleetka ahaa. Waxay leeyihin marka dooma un hadda uma isticmaal, waxay leeyihin marka yani kaneecooyinkii kooxda ahaa oo kale, saas oo kale. Fleet rasmi ereyga ah fadlan ila wadaaga, fleet yani. Marka mosquito fleet ay leeyihiin, waa ay uleeyihiin doomahan waa yaryar yihiin, aad u yaryar yihiin, ciddayna ka bateen. Ogow, arrinta horaa looga digay. Maraykanka asaga ka dhaga fureystay oo dhagaha farta inta yani annaga ma hala dhahay ma ahane. Arrinta horaa loo sheegay. Dagaalkan Iiraan intuunan bilaaban, yaa xusuusta kii hore 12-ka maalmood ahaa? 12-kaas maalmood kadib waxyaalaha la falanqeynaya waxaa ka mid ahaa Iiraan maraakiibteeda waaweyn ay samaysatay iyo kuwa yaryar. Waxaa 100% khubarada xilligaa ay isku raacsanaayeen maraakiibta waaweyn sekana lagu baabi'in karaa, wayna dhacdayba. Ama maraakiibtii waaweynaa Iiraan intooda badan aaway? Waa la wada duqeeyey. Ilaa meel khaas oo lagu qarin kara ma lahan. In badan oo ka mid ah waa la duqeeyey. Imisay yihiin ma garanayo, laakiin sida aad iyo aad la isugu raacsan yahay maraakiibtii waaweynaa ee khatarta ahaa ee aan caadiga ahayn jugtii hore kuwii la raaciyay ka mid ahaayeen.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Laakiin Iiraan waxay la soo baxday kaneecooyin wax u eg oo maraakiib ah, macnaha doomaan ula jeedaa, yaryariis ah oo hal mar 20 30 usoo baxaya markabkii, markaasoo dilaa, markaasoo macnaha ku dhuftaa. Muxuu sameynayaa?
Some of these have machine guns, rockets, and missiles. The variety of vessels has also
Marka qaarkooda waxaa ku xiran qoryo caadi ah, qaarkooda rockets ah ku xiran, macnaha gantaala ku xiran. Almuhim, way kala duwan yihiin. Intaasoo doomo oo yaryariis ah oo qoloba wax ay u xilsaaran tahay ayaa horta Maraykanka nafta u keenay. Sidaa darteeda waa mushkilo cusub oo soo baxday. Wax lagula dagaalamo ama si loola dagaalamona ma lahan. Markabkii weynaa ee teknolojiyadda iyo bilyanada lagu sameeyey ee intaasoo ciidamo saarnaayeen ma awoodaan. Mosquito fleet ayaa la dhahaa sida taamkiisa weeyaane. Almuhim, arrintaa marka waxay dhalisay in Maraykanka badda marka ay noqoto lagaga awood batay.
Zero inuu wax ka qaadi karo. Arrintaasi caddeynteeda isla Maraykanka ayaa noo qiraya, waa kaa.
But here's a more fundamental problem. Iran now claims that they own, that they have a right to control an international waterway. They claim that they have a right to control it. What is the world going to do about that? Is the
What is the world going to do about that? Muxuu adduunka ka sameynaya oo taagan yahay Maraykanka? Maxaa Iran claims uu leeyahay? Iran waxayba sheeganaysaa inay ayaga leeyihiinba, inay ayaga xaq u leeyihiin, inay ayaga controlaan. Marka adduuna maxaa ka sameynaya hadda waayahe? Aha, ha sii socdo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio.
World going to accept that Iran now controls an international waterway?
Adduunka hadda waayahay ma aqbalaya in ay Iran controlsho meel caalami ahoo ummadoo dhan ka dhexaysa?
Because if the world is prepared to accept that, then be ready. Because there's like 10 other countries that are going to start doing this.
Haye, hadday saa tahay oo adduunka uu aqbalayo, diyaar u noqda in 10 dalna ay saf ku jiraan oo sidaan oo kale ay samayn doonaan oo biyo caalami ah ay dhihi doonaan annaga annagaa iskale. Yacni Maraykanka wuxuu gacanta ka taagtay nuclearkan cusub, wax lagu tilmaamo waa nuclear oo ay Iiraan la soo baxday.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Okay, arrintaasi marka aan kusii jirno isla baddii Hormus ayaan maraynaaye, Maraykanka wuxuu leeyahay laba arrin iskhilaafsan. Kan waa u fiirso hadalkan wuxuu leeyahay ku dhowaad 70 maraakiib oo u socotay Iiraan ama ka soo bixi rabtay isku dardarkooda ayaan ka hor istaagnay inay galaan ama ka soo baxaan. Kow soo maaha? Wuxuu leeyahay waxaa marka naga baxsaday laba markab ayaa naga baxsatay ama laba doomood, say hadalka u dhigeen, laakiin baxsashadooda ma aynan iska dhicin inay iska baxsadaane, wax baan adiga ku sameynay, adiga qaraabaan ka dhignay ama waan hadlaynay, qayb un adiga jugaan gaarsiinay oo kale, saas oo kale. Laakiin wuxuu qilayaa in laba doomood ama laba markab ay ka baxsadeen oo ay gudaha Iiraan ka galeen. Waa qabla dukhuulihimaa mina Iiraan, intaynan galin, maxaan ku dhahay, dekadda Iiraan ayay hadleeyeen. Maxay ku sameeyeen ma naqaano, lakin almuhim inay hadleeyeen ay sheegayaan. Okay, almuhim Maraykanka waad ila aragteen soo u qirsan yahay. CNN waxay u bixisay kanacooyinkii kooxaha ahaa ama kooxda ahaa. Halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale waxaa jira marka taag taag arrintanaan ku dheeraan doonaa inta ugu dambeysa barnaamijkeena. Iiraan horta waxay leedahay annaga samir haba yaraatee ma hayno, oo naga dhamaada samirba, jugaan na sii jugaan siinaynaa, dhuxa aan na sii dhuxa ayaan siinaynaa, wax ka jiro waan isdifaaci doonaa iyo haddi kadib aan jawaabi doonaa iyo maalinteeda la gaari doonaa iyo wax ka jira malahan, samirkii wuu naga dhamaaday. Waxaa sidaa dhahaya waa Iiraaniyiinta. Arrintii way dhacda. Marka hadalkan u fiirso: ishtibaakaat mutafariqa mundu saacaat bayna quwaat aliiraaniya wasufun alxarbiya alamrikiya fi mudiq Hormus. Waxaa iska hor imaatin kooban oo kala duwan uu dhex maray waa ciidamada Iiraan iyo maraakiibta Maraykanka. Halkee? Hormus areadaasi. Iska hor imaatinkaas goormuu dhacay? Waa maanta. Arrintan hadda 27 daqiiqo hor weeyaan, maanta weeyaan. Faahfaahinta arrintan waxa ay tahay, maraakiibta Maraykanka waatay xalay carareen markay Iiraan ay duqaysay eriyadooda ama ay sheegtay inay wax ku dhufatay. Subaxan maadaama isla xalayto cabaar kadib ay Maraykanka dhahay annaga xabajoojinta weli sideeday u taagantahay kada u dhahay, Iiraan ma aynan sii wadin. Jugaa la sii ayana jugaysiisay. Yaa darnaa labada jug? Tan Iiraan la sheegaa in ay darneed lagu dhuftay, laakiin ayada tay dhufatay naftirkeed inay darneeda ayada sheegtay, kuwana ayagaa sheegtay, kuwana ayagaa sheegtay. Siday ahaataba Maraykanka jugaa la siiyey, kuwana jugaa la siiyey. Kuwa Iiraan waxay u muuqanayaan ama loogu malaynaya inay u daranta waxay tahay waa wadankeeda wax macnaha la garaacay, ama maraakiibtan ma ku dhaceen mise kuma dhicin waa arrin kale. Say ahaataba Maraykan marka subaxan wuu soo laabtay, maraakiibta eriyadii lagu ogaa taqriiban ayay kusoo laabteen. Taasaa keentay marka doomihii yaryaraa ee kaneecada ahaa iyo Maraykanka inay is arkaan. Xabadaa la isku tuurtuuray, wax weyn saa ama ahayn, halkaas xaaladda ku dambeysay. Laakiin caawa, isla caawa haddana waxaa akhbaarta ay sheegaysaa in gantaalo la maqlaayo iyo drones dhinaca Imaaraadka loo soo diray.
Hadal kalaa jira oo kaa xoogaa yar si uga hor imaanaya. Imaaraadka ayagaa waxay sameeyeen in ay difaacyadooda cirka ay tijaabiyaan oo ay tuurtuuraan baroob ahaan, yani dheg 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 dheg, taasoo loo malaynayo in macnaha wax lagu soo rido iska difaacayaan oo kale. Marka ma wax baa lagu soo riday mise weerarkaasay wadaan, cid taqaana ma laha. Laakiin macnaha weerara ku socda cid taqaana ma laha. Laakiin akhbaaraadka haddaan ururiyo, waxay noqon kartaa in nacam haa hadeertaan weliba inta aan ku jirno hal mar aan galo on fiiriyo. Maxaa yeelay Imaaraadka hadda in xoogaa lagu soo tuuray ayaa la sheegaya, sida ay hadalka u dhigan yahay weeyaan. Laakiin nacam, Iiraan waa tay tiri aniga ma nihin. Ma Iiraana kusoo tuurtay, ma Israa'iila, ma Maraykan ah, Imaaraad maadaama ma Sacuudiya? Sacuudiya laftirkiisa mogta Imaaraad asaga is hayaane. Marka almuhim waxay yihiin ama waxay ahaataba, koley video xiga ayaan ku arkaynaa. Kan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.